Weligaa gabar caana xiriir mala samaysa?
Maxaa waxaas uray? Ani inay ugu nabtay rabtaa ilaa ninka iska gaday maho. Maxaa afkaal maxaa waxbaa kusoo istaagtay adi miya? Wallahi bilaa talaa ilmaha deriska saan le miya?
Ilmaha diriska dhaa. Weligaa ku dayitaan gabar dhaqaaq ah ku samaysa oo kaa fashilmay ma jiraa?
Maanta aa is aragno saan waa diil dhaho, wuxuu leeyahay maqaayadaha magaalada Muqdisho kuwa ugu qaalisan aa jecesha intee waa biizaha iyo waxa laga dhuuqaa daarta ma maleysi kartid.
Ma tahay TikToker hela TikTok gifts ama YouTuber lacag ku hela PayPal? Ma kugu adkaatay inaad lacagta PayPal u bedesho mobile moneyada Bariga Afrika? Haddaba xalku waa mid aada u fudud. Tananaba waxay kuu sahlaysay inaad PayPal si toosa ugu bedesho mobile money ilbiriqsiyo gudahood. Waxaadna lacagtaada ku heli kartaa Premier Wallet, EVC Plus, M-Pesa, e Dahab, MTN iyo Airtel. Haddaba macaamiil, marnabaha ka welwelin sarifka PayPal. Kala soo deg hadda Taran App Apple Store ama Play Store.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Ahleen wahla bikum Soomaali weyn. Halkan waa Soy Film Studio Channel, aniguna saaxiibkeen Xasoy. Soo dhawaada. Caawa podcastiga waxaa isku haynaa nin saaxiibkey oo aan rabo sir badan oo dadka social media ku jiro inaan isaga ka soo saarno. Nin dhib badan, kaftan badan, runtii dhinacna lugtana kaga jiro sports, dhinacna lugta kaga jiro public figure-nimada iyo inuu yahay nin influencer oo caana iyo caawana la joogo. Afka Cali, horta soo dhawo.
Xasan saaxiibkii, horta aada u mahadsan tahay. Waa dhowahay. Channelkaagana ma aha markii ugu horeysa horta aan kasoo muuqdo.
Sawa.
Marka aada u mahadsan tahay macalinkii.
Afka Cali, horta maraa jirta abtirsan jirta magac yaab la dhiyo, magacaas maxuu ahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa jirtaa sax.
Maxuu ahay horta magacaas?
Niyow, hal magac kelima waa magacyadeyda gebi ahaanba oo hal mar ururay waay. Hadda adigoo kale waxaa laga yaabaa dhanka sportiska ama meel kale oo kaftana inaa magac iga hesho ay ugu soo tuurto. Magacyadeedii kamid noqonaya.
Waa ku aruurtay.
Magacyadeedu waa ii aruureen.
Marka abtirsiimo camal aa ka dhigtay.
Magacyada marka waxaa waaye inta badan, laakiin jikaliinooyin ay ii bixiyeen.
Jikiliinooyin gabadho?
Gabdhaha.
Ha, gabdho ka wada ninka gabdhaha xataa magac gooniya loo ka saa.
Ha, jikaliino waa erey Talyaani waa. Marka gabdhaha ay bixiyeen.
Marka Dadka hormaba tiidi Talyaaniga isticmaashi maxaa waaye?
May, Talyaaniga waxaa waa horta aniga footballka Talyaaniga daawo jira, horyaalka Serie A-da aa ugu badnaa jiray. Talyaanigana xoogaa inkastoo aan iloobay, laakiin luuqadda xataa waa fahmi jiray, waa ku hadli jiray, wariyihii la socon jiray, qaabka wax u sharaxaya kulli waa la socon jiray.
Okay, Afka Cali, waxaa aad ugu dhex jirtaa dhalinyarada social media, baraha bulshada caanka ka ah.
Aad iyo aad.
Waxaa ku jirtaa dadka yani aad ay iskula socdaan intooda badan, ayaga dhan saaxiib baa tihiin mostly.
Si fiican.
Niyahow, waxaa jirta xan oo dhalinyaradaas lagu duqeeyo oo ah dadka caanka ah salaada ma dukadaan, masaajidaha ma xaadiraan. Arrinkaas maxaa ka jira?
Wallahi horta niyahow, wixii la sheego waxbaa ka jiro, wixii la sheego waxbaa ka jiro. Dad qaaroo waxaa jiro wajahtu aan dhihin inay kufaan ma ahe, waa las yaqaanaa.
Haye, oo salaad dukanayn?
Oo aan salaad tukanin waa jiraan. Dad fiican oo salaada tukanayo Ilaahay ku xiranna waa jiraan.
Dabcan ya.
Dabcan, ma fahanti? Marka waxa la sheegaya waxbaa ka jiro, dad caana oo aan salaada tukan waa jiraan. Kulleyna waa iska warqabaan dadkaas. Waxaan leenahay Ilaahay ka baqa, salaada tukada, adduunka lama sii jooga.
Iska warqaba Sax waa.
Waa laga tegi doonaa. Waajibka Ilaahay ku saaray inaad mar walba iska gudatid, wixii dhallinyarnima gadaal xataa ka baashaal.
Sax waa.
Marka waa kaasa.
Yani waa number one dee salaada waa isku xirka dhanbo adiga iyo Ilaahay subxaana watacaala, wax laga tegi kara maan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Si fiican.
Okay, Afka Cali, meelaha maqaaxidaha lagu shaaxeeyo, cuntooyinka laga cuno, dadka caanka isugu imaadaan, xaggee ugu jeceshaa badanaa waqtigaa ku qaadataa?
Niyow Xasano, horta aniga maqaayad iyo meel shaaxa lagu caweeyey iyo horta aniga waa tegaa. Laakiin bataatan waxaa waaye waxba kama cuno, waxna kama cabo.
Sabab?
Wallaahi niyo horta wadanka waa si fiican ugu warqabtaa. Meelaha qaar oo kale waxaa laga yaabaa weelkii in si fiican lagu cuno, macnaa loo nadiifin oo kale laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa iidloo kale iska joogo, hergeb iska qabo oo wixii inta wax ku cabo oo si fiican loo dhaqanaa laga yaabaa.
Iidle?
Micnaha tusaale micnaha Faarax oo kale waa moogtahay.
Qof un. Te Iidle fanaankii u malen.
Maya, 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 fanaanka ma aha, fursadaas yaa la eeriya.
Dadaa u maleynayo.
Ha, maya, iidloo kale micnaha waxaa ka soo qaaday micnaha Faarax oo kale waay.
Waa ku fahmay.
Ha, marka qofkaasoo kale waxaa laga yaabaa micnaha inuu wax ku cunay oo kale, tixriya mararka qaar iska saarnaa karo wixii micnaha lagama keergaray micnaha Soomaaliya sideeda banaan micnaha. Waxaa la rabaa marka wax nadaafad leh oo fiican, micnaha caafimaadkan u fiican.
Inaa micnaha cuntid oo caloosha wixii ay geysid. Ana waxaa laga yaabaa maqaayadaha caafi oo kale inaan ka dalbado, sababtoo caafiga waa sajalan yahay.
Waa xiran.
Waa xiran yahay. Caafiga adaa gacantaada ku furnayo, warshada sida uga soo baxda waaye. Sida kafeega oo kale waxaa lagu keenaa weel khaas kuwa eh, adiga marka ku cabto waa tuuraysaa. Already waxaa waa cid wax soo dhaqaysa malahan, one time use waay.
One time use.
Laakiin bakeeri waxaa laga yaabaa maanta libaax shaax kusoo cabay, hergeb qabay, in si fiican loo dhaqin oo la ag mariyay, dhagrag la sii, adiga lagugu keeno, hergebki isaa already kugu dhaco. Nadaafad xumo. Marka ani maqaayad magaalada Muqdisho iyo meel kasta micnaha ku taalo waxna kama cuno, waxna kama cabo.
Laakiin maqaayada waxaa jira, soo maa, horumarsan oo aad yani.
Way jiraan maqaayado horumarsan, laakiin aniga aadan isku ilaaliyaa micnaha.
Waswaaskaasaa kugu furan.
Waswaaskaasaa igu furan ba. Aniga maba jeclo micnaha meel islaameedba inaan wax ka cuno. Aniga hadda waxaa laga yaabaa hadda saxan bariis hadda in soo dhex dhigtid, ila cun haddaa dhahday, allihii ka Allah.
Okay, Afka Cali, waxaa imaana qaybta entertainmentiga oo mid dooro.
Aad iyo aad.
Nolosha midkaa huri weysaa noo qaadane.
Si fiican.
Waxyaabaan ku weydii doono.
Si fiican.
Haddii lagu yirahdo isticmaalka TikToka iyo YouTube-ka mid dooro, kee qaadan lahayd?
Labadooda mid dooro.
Ha, mid Ha.
waajib waay. Wallahi waxaan dooran lahaa TikTok.
YouTube maan TikTok qaadan lahayd?
TikTok aan qaadan lahay. TikTok waa ogtahay wax yaal meesha. Nimcaa taalo. Waxaas lagama maqnaan karo.
Nimca buujaayaasha ka wada.
Hadda YouTube intaad daawanaysid, intaad TikTok daawanaysid, mar walba waxaa badan in TikTok la daawanayo.
Because waa fudud yahay, no?
Bas waa fuduya, dhag dhag dhag, waqti badan macnaha waa hore kaaga baxa. Laakiin YouTube waxaa laga yaabaa hal wax dartiis inaa u tagtid, waxaa laga yaabaa film inaa u tagtid, wax yar oo kooban inaa u tagtid laga yaabaa.
Sax, ama programmi waaweyn.
Ha, laakiin TikTok waa meesha ugu muhiimsan hadda.
Okay, so TikTok aa ugu leedahay.
TikTok aa ugu ilaan.
Okay, shaax ama kafee?
Shaax ama kafee? Shaaxa u go-aanay.
Shaaxa jeceshahay.
Kafee waa yeelada cabo.
Waay.
Qoor mid ay dhahayaan iyo Maxamed Zuweer iyo kafee 90-ka waxay kuleeyihin kafeeya ahaa.
Anaa kamid eh.
Oo ku jirtaa, waa yeeladaa ku jirtaa.
Aniga kafee haddaa cabin maalinta ilaa habeenka shan jeer waa cabaa.
Ma aniga kafee
Dad ma jiro oo ku dhahay haddaa cabo hurdada macnaa may qabanayso.
Ha, waa arka, waa arka.
Ani haddaa cabaa, haddaa seexa karaa.
Dad isku xirayaa jiraba oo ku dhahaya haddaan kafee cabin jag ma ihi.
Anaa ka mid ah. Ani ma joogo.
Birla kamid ah.
Igyaaway kaas.
Ala Peter waaye. Hadda waxaa waa wuxuu ku maqan yahay Rwanda ku maqan yahay. Cabdifataax Saciid mar intaa ka salaama, Albiter heer caalami waaye. Dadka kafeega ku socdo kamid yahay.
Okay, kafee iyo shaah, shaaxa qaadatay.
Shaaxan qate.
Waayahay, haddii lagu dhaho mid dara mid qaado, inaad qubays la-aan noolaato iyo inaad caday la-aan noolaato.
Laa xawla walaa quwata ilaa billah, waa laba daran waay.
Qubays la-aan iyo caday la-aan, kee u noolaa kara, Afka Cali?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, ilaa muddo intee ah?
Adiga ilaa iyo halkoo sano, hal sano iska dheh.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Meesha ma laga bixi kari baa labadooda.
Mid dooro.
Wallaahi bilahi tilaa, qubays la-aan iyo caday la-aan xaafadan horta mid amiin falay dhahayaan. Aaba iska jecel ma qubaystii ku leeyahay.
Amiin.
Labadooda haddii la dhaho amiin falay alla. Marka labadooda haddii la dhaho waa la kala run yahay, naarba naari ka ashaadata hor loo dhaa mogta. Labadooda haddii la qubaysaa roon.
Ha, qubays la-aanta la joogo. Ani ahaan fikradaasaan qabaa.
Qubays la'aanta roon. Sababtoo ah maanta dhan barfuuna wadanaa. Ma qubaysana, laakiin barfuun iyo catar maanta dhan
Sameene. Okay. Ya, inta kalena weysqaadka ku badbaadiya.
Inta kale weyse qaadka ku badbaadiya.
Okay, qaybtaas waa iska funny, waa ugu talagalnaa qofka inaan ku dhex tuurno. Hadda Privacygaaga imaanayna.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Afka Cali nin dhalinyaro media ku jira. Dadka sida caadiga social media ku jira, Afka Caliyow, xiriir way sameeyaan.
Si fiican.
80%-na gabdhaha iyo wiilasha social media ku jira way isa soo maraan xiriir ahaan.
Aad iyo aad.
Waxbaa kulmay, shaqo iyo saaxiibtinimada kuwa ka bilaabata hawsha. Weligaa gabar caana xiriir mala sameys?
Wallaahi gabar caana horta weligay xiriir lama sameeya, laakiin dhowr waxaa jirto oo caana oo social media ku jiro xiriir iisoo bandhigtay.
Ya.
Way jiraan.
Oo caan ah?
Oo caan ah oo la yaqaano oo weliba caan sax ah oo xiriir iisoo bandhigta, laakiin ani ma jecli.
Waa ka diid?
Waa ka diiday.
Maxaa ku nacday?
Haba yaraatee waxaan dhahay isma galno, geelayna isma daaqo.
Maya, gabdhahaas caanka ah ee ku dhahay waa ku rabnaa oo xiriirka kaa ku yani kuu soo bandhigtay, adiga ujeedaa jiraa u diidda, mogtahay?
May, wallahi aniga dooqeyga maba ahanba, maba ka heliba micnaha waxaas. Aniga ima soo galaan naaga caana oo social media ku jira oo TikTok dhex fadhida ama YouTube ha fadhida, meel walba ahaato.
Isma galno.
Dadaa had isweydiinaya ninkan maadaama uu nin caaniya oo gabdhaha ku dhex jiro, waxbuu ku arkay ciladaa la leeyahay dee.
May, walaa waxay rabaan ha isweydiiyaan, ani waxba kama jawaabayo, ani saas waa ma dhahay, laakiin way jiraan gabdha caana oo la yaqaano oo aan ku dhihi karo hebel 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 oo xiriir iisoo bandhigta jiro.
Adiguna aad tiray.
Anigana aan dhahay maya.
Ma rabi.
Ma jirto.
Okay, su-aashan su-aashaasay dhinac socotaa.
Okay.
Gabdho badanoo waxaa jiro social media caanka oo gabdhaha kala fariimo u diro, yani dumarland waxa loo taqaanaa.
Si fiican.
Niyahow, rag waxaa jira hadda gabdhahaas ay ka hadlaanaa jiro, daanyeerna loo bixiyey.
Si fiican.
Oo la dhaho Ha, raggaa badanaa arrinkaa ku dhiban.
Daanyar iyo daanyarad. Si fiican.
Afka Cali, fikrad waxaa jirta ee la aaminsan yahay oo gabdhaha ay aaminsan yihiin ninka dhalinyarada gabadha asuun qabin, guursanin, waa inay wax kasta oo nolosheeda uu bixiyaa oo kafaalad qaadaa, maadaama xiriir kala yani kala dhexeeyo. Waxay dhahaan gabdhaha waqtigeena qaaliga, quruxdeeda, wax walba isaga u huraa, meelaan u fadhiyaa.
Si fiican.
Waa inuu wax walba igu bixiya. Afka Cali, maadaama tahay nin dhalinyaro ah, single aa tahay, sax?
Si fiican, haa.
Shukaansina sameeyo, ma kamid tahay ragga gabdhaha lacagta ku bixiyo ayagoon qabin?
May, waa kasoo horjeedaa fikraddaas. Ani weligeena jikaliino lacag ma siin ani bataatan. Aniga haddaaba jikaliino lacag siiyo, nuucnuuc kalaaba noqonaaba. Mana jecli inaan siiyo. Keliya qofka maanta xaqa igu leh oo xaaskayga keliyaan siina. Ani lacag maanta aniga aan jikaliino siiyo ama aan naag siiyo, libaax kale wax laguma siinayo. Waa jiraan dad micnaha aaminsan qofta markaas ay shukaansanayeen inay lacag siiyaan. Waxaa kamid ah saaxiibkii Camaan aan lahaa. Adduunka Camaan iyo Xuseen Keed, Xuseen Loos la lahaa, Xuseen Lacag, macag ninaastiisaba Xuseen Lacag aan lahaa.
Muxuu sameey? Maxay sameeyaan?
Gabar hadday soo wacdo, ii warseetaa fiican wala alxamdulilah. Gabdhaha qaar qaabkii wax u qaadaana oga, sababtoo aniga inta badan micnaha gabdho waxaa aqaanaa oo jilaya wixii tacbaana laska dhiga. Ah, wallahi qalbi farmashiin meeshaan aan socda waxaa laga sheegay malaria. Yah, saas miya? Haa, 300 shag isbitaal tag. Farmashiin iskuma aadi kartid. Horoo ka diraa maanta is aragno saan waa diil dhaho. Wuxuu leeyahay maqaayadaha magaalada Muqdisho kuwa ugu qaalisan aa jecesha intee waa biizaha iyo waxaa laga dhuuqaa daarta ma maleysi kartid. Xuseen Losl iyo waxaa la kala iyo Camaan.
Adi maxaa dareenta markii kuwaas arag?
Aniga ciil walaa 500 ama 300 maanta jikalada u dira, masaakiin maan siiyo. Dad badan waxaa jiro oo abaare iska haysato oo banaanka iska jooga, mar walba iskaga sadaqeyso, Ilaahay hormarsano, aakhiri adduunaa kala jooga, soo maha?
Sax waa.
Iska hormarso.
Okay.
Marka aniga naag aan la qabin ma aaminsan in maanta lacag la siiyo. Qofka xaqa igu leh oo aan guursado oo gurigeyga joogto oo aan isqabno, lacag ma ahanin, lacag yaalaan ku hordaadina ani.
Okay, Afka Cali, xiriirka kugu dheeraa aad samaysay noloshaada meequu qaatay?
Wallaahi xiriirkii iigu badnaay wuxuu qaatay 11 sano.
Haduu nagu ciyaaray saaxiib Afka Cali, saa usoo wadni kubadda dheeldheelaa ka dhigtay 11 sano xiriira Afka Cali.
Xasan, horta micnaha qofka markuu su-aal weydiiyo Maya, Qofka markuu dadka su-aal weydiiya, micnaha markii aniga dhalinyarada ila joogaan oo waxyaabaha qaar ka hadla, beena loo malaya, kaftankeyga badan.
Dugsi maas kala soo bilaabay. Haddaa ladkeena ay ugdayeysaa malaya.
May, see kugu degaani?
11 sano.
11 sano.
Aa xiriir samaysa.
Aa xiriir wadi, ma aaminaysa laakiin.
Mana isguursan?
Mana isguursan.
Ilaa hadda ma wadaa?
May, waa ku kala cararnay.
11 sano maxaa isku sheegayseen?
11 sano waa isla soconay. Waxaa la isku sheegi waay murti iyo maahmaahdi iyo wax iga baxaa ma maleysan karta adiga. Ani micnaha horta social media dadka ugu arkeen iyo markii wax la soo jeedina, laakiin nolosha ka banaanka ah, Xasano, waxaa is leedahay ninkan abwaan ma ku dhex jiro. Qofka markaas aniga ilaa asiga dhan wuxuu noqonaa nuuc kalooba noqonaa.
Jikaa ka dhigay.
Jikanka dhigaaba luuq intuu ku qabso German dooku camal aan ku burnaa saas ilaa gadaal.
Waxaa lagaa faa'iidaya, ma guursanaysid.
Calafka meeshaas kaga dhamaaday.
Haye, waa lagu kala guurayba meesha.
Waa lagu kala Waa lagu kala Godogii fishaneed waa lagu kala guuray, iyadana way tahriibtay.
11 sano. Gogoshii fidsaneed.
Anigana waxaan dhahay horta hor alla qof tahriibay oo baxay maxaa isku sheegaynaa, aa israacnay dhahday koodi hore. Waxyaabaha lagu kala guuray waxaa kamid ah micnaha horta isma dagaalinoo buuq wax ma jirin.
Okay, Afka Cali.
Laakiin aa isla tahriibna, aniga nolosheeda baxar ma gelinaan dhahay.
Okay, Afka Cali, weligaa ku dayitaan gabar dhaqaaq aa ku samayso oo kaa fashilmay ma jira?
Ku dhaqaaqitaan oo see ah micnaha?
Yacni damac Gabar inaad damacdo inaad ku daydid.
Oo macnaha gabar ani aan qabin camal ah.
Ha. Kaa fashilma ma jiraan?
May, aniga waxaan jeclaa macnaha qofka bini aadamka ama dhalinyarada shaydaana qofka la xiriiro inaan macnaha si caadi ah u sheekeysano oo meel macquula aan tagno.
Laakiin dhalinyara taan su-aasha ku weydiide.
Dhalinyaro ah igu weydiiso maaha, laakiin ma jiraan macquul.
Ma jira maho?
Ma jiro, ma jiro.
Okay, wixii kugu fanisanaa aa gabar kala kulantay maxay ahayd?
Wallahi wixii igu fanisanay oo gabar aan kala kulmo, Xasan, horta haddaan kuu sheego inaa meeshaan ka carartaan ka baqa.
Why?
Macnaha wixii ugu fanisanaya dhahd ma oho. Waxaa jirtay gabar markaas xiriir naga dhexeeyey oo aan aniga shukaansanaya jirto. Gurigeeda marka gabadha ugu tegi jiray. Gabadha gurigeeda marka uu tegi jiray oo aan iska sheekeysan jirnay, adig gabadhii nin kale oo dibadda jiray baratay.
Iyadaba?
Iyada. Ninkii aa marka imaado wadanka, aniga marka iyo anoo wicina marka guriga iska tagtegi jiray, ilaa waxaa waa dirisa ahayn maho.
Ha, reerkuna ciddana ku taqaan, way ku yaqaan.
Haa, waa la isku dhawaa marka adiga dhowr boosaa noo jirta, laakiin dirisaan ahayn. Gabadhi marka habeenkii ninaa uu imaaday oo Ingiriiska ka imaaday oo markaas inuu shukaansada rabay.
Iyada aadama shukaansataa?
Waa shukaansadaa.
Waa isku kiin kor wadaa?
Haa. Marka aniga ma ogeyn. Markii meesha u imaaday, adiga iyagoo guriga fadhiyaan oo kale aan iska imaada fadhigii, waxaan oo iska sheekeysanayno, gabadhiya ilaa amarkiisa dhuusaa ka fakatay.
Ninkii adiga isaga wada jooga?
Saddexaan amaho.
Adi ninkii naagta inay shukaansataa mogtahay?
Waa ogahay.
Maxaa ka dhex qabanay?
Macnaha dee markaas ma ogeen, waa iska wada fadhinay. Laakiin gadaal la iiga sheegi doonaa. Gabadhi marka dhuusaa ka fakatay, meesha xaaladeedi waa isbedeshay, waxay noqotay, Xasanow, meeshii boosadherba meelaha macnaha laga dilaaciyay cab, ma fahanti? Marka gabadhii markii ee dhuusada ka fakatay, ilaa ways ogtahay. Anubaa kuu sheegay qosol inaan la fakaraysa waa kuu sheegay aniga.
Muku daawanay hadda gabadha mana daawane?
Waa laga yaabaa bini aadam baa.
Wejigaa waskan ceel suuq waay.
Ta dhici doonta kuu sheegaya, ta dhici doonta aan kuu sheegaya, gabadhii.
Adigaa fadhi, ninkaa fadhi.
Saddexaadeenaan nahay. Ana marka inuu ninkaas waxaa u malaynayay nin guriga iska imaaday. Gadaal markuu ninka micnaha baxo kadib aa lii sheegi doonaa. Saddexdiina markaas saas ee gabadha ka fogta, meesha xaaladeeda ee isbedeshay ee nuuc kale noqotay. Maxaa waxaas uray ani inay ugu nabtay rabtaa ilaa ninka iska gaday maho. Maxaa afkaal maxaa waxbaa kusoo istaagtay adi miya? Wallahi bilaa talaa ilmaha deriska saan le miya?
Ilmaha deriska
Ilmaha deriska nooc.
Okay, Afka Cali, waxaan ku weydiinayaa dhalinyarada suudadka soo kiraysto, xafladaha ku aado, suudka xirto, ma kamid tahay horta?
Okay, may, wallahi aniga, Xasan, oo kama mid ihi dadkaas. Dadka inta meel tago suud soo ijaarinayo, haddana xaflad ku aadayo, dadkaas kama mid ihi aniga. Waxaa cabirkeyga waa la yaqaanaa, waa saxan yahay. Waxaan u dirsanaa dibadda ama waddankaa liiga tulaa, jag fag dhag meel ii yaalo, suud madooba ii yaalo, baroona ii yaalo, cadaana ii yaalo.
Waxaa Gurigaaga ku yaalaan?
Wixayga dhan guriga ii yaalaan. Sayskeyga waa la yaqaanaa, soo maha? Wixayga waa tolala meelaa dhiganaa, sababtoo ah bajaaj loo kale wuxuu iska soo ijaarinaa suud, wuu ku dhididaa, wuu ku baashaalaa, biyo adaa xirnaa.
Hey, bajaaj la boy.
Bajaaj la boy wixii uu kusoo dhididay oo caaw dhan jam iyo kusoo dheelaa iyo heeso, habeen dambe inaa xirtida laga yaabo.
Laakiin way dhaqaan soo maaye kuwaas?
Way dhaqan, sax waa, laakiin ani ahaan ma jecli.
Shakigaaga, waswaaskaaga weli.
Haa.
Okay, dadka Afka Cali waxaa ku jirta umaleynaa dadka caanka badana arrintaas lagu xantaaya.
Si fiican waa lagu xantaa, sax.
Hudheyda dadaa ka la yiri.
Okay.
Arrimaha hudheyda war naga sii.
Hudhi aniga meelay taala xataa macnaha.
Saaxiibkii kabtan Saaxiibkii Kabtan Baro hadda ka hor xataa oo
Kabtan Baara lagu arkay, Baaquli Boy lagu arkay, Aabaska lagu arkay, waxaa lagu arkay Faleen baa lagu arkay, dad badanaa lagu arkay. Horta hudheeda iyagoo ka qaraabanaya hudheeda horta, inkastoo micnaha wax xumaana saas aysan ahayn.
Ma wax xumaan saas maahan.
Haddana laakiin wax wadamadaas laga soo xirta waay oo cadaan iyo waxaa loo jooga soo xirteen waay. Kuwii caadigan diidanay hudhey maa xiro karaa?
Waa waay.
Aniga waxaa waaye Nairobi iyo Turki iyo meelahaas dharkaasa asxaabta Aan iska dalbadaa, delivery laga soo saara, lacagteedaan baxsanaa tartiib, kuwaasaaba ku baashaala.
Aad iska dalbataa?
Hadda funaanadan Turki waay.
Si fiican.
Ma dareemi kartaa?
Ah, waa ujeedaa intaa inta kale inta waa lagu gadaa dee.
Turki waay, Zara alla shirkadda Zara. Marka aniga maba ka xirto meelahaas.
Sidaadabo. Okay, Afka Cali, sportska wax kaa weydiinaya, kubadda cagta Yaa taageertaa horta?
Kubadda cagta waxaa taageeraa naadiga adduunka ugu weyn, Manchester United, hooyada Premier League, ahna naadiga ugu comeback badan adduunka.
Waa isla taageernaa Manchester United.
Aad iyo aad.
Okay, markii la yiraahdo La Liga ama Spain?
La Liigaha Spain waxaan ka taageeraa naadiga Barcelona, lagu naaneyso Blaugrana.
Kubadaa kuu fadhiso, isku midaan ka nahay.
Aad iyo aad.
Xilli waxaa jirtay Ronaldo iyo Messi aan isla soo taageerna dhowr sano.
Qaar aan tumaanay. Sax, waa jirtaa, sababta Ronaldo markuu Manchester ka tirsanaa waa taageerida, laakiin markuu baxo Ronaldo, saaxiib, meeshaa geli karta gal.
Dadka inta badan la yaabay la taa mugta in la dhaho Barcelona iyo waxaan isku taageeraa.
Sax waay. Kubad ma taqaanid, saan waaye aa lagu leeyahay nin Manchester u dheeli maa cadow ku noqona ani waa taageera intaas yariista. Ma ka tegay Barcelona haddoo tago waa sii taageera.
May saas waay.
Rashford oo kale Barcelona oo tagay waa kusii taageera. Inkastoo laakiin ma gala Barcelona, wuxuu lamid yahay Israa'iil asoo ku biiray haddoo oo Real Madrid ku biiray.
May saas waay Hey, waa kaa tufan yahay.
Israa'iil asoo ku biiray waa iga tufan yahay.
Dadaa waxaa jirno shakhsi raac ah.
Ha, aniga shakhsiga hadduu naadiga raaco waa
Hadda dhalinyaro badan oo waxaa jiro Manchester, Real Madrid u taageer Ronaldo dartiis.
Athletic iyo Villarreal haddii aadaan ma kala jecel ciyaaryahanka, waxaa laga yaabaa inaa sii taageero, laakiin hadduu Real galaa meeshiisuu ku tufan yahay.
Okay, Afka Cali, waxaa rabaa su-aasha ugu dambeysa inaan ku weydiiyo: caannimadaada boqolkiiba intee saameysaa noloshaada? Inaa caan tahay boqolkiiba intee ayay noloshaada saameyn ku yeelataa?
Wallaahi Xasanow, 25% aan dhihi karaa inay caanimadeeda ay saameyso, sababtoo ah inta maanta ii qarsan oo private-ka ii ah ka badan.
Si fiican.
Marka ani ahaan waxaan dhihi karaa 25%, inta kale oo aan maanta liga aqoonin ama dadka aysan la soconin ka badan iyo waxa aan qabto. Marka aan waxaan dhihi karaa 25%.
Ya, waxaa ka badan yani leedahay inta kuu qarsan.
Inta ii qarsoona badan.
Waa good idea, wax fiican waaybo ina maanta oo dhan aa public ahaato, wax laga qurux badan yahay waay.
Si fiican.
Aad weyn warniyo Afka Cali, horta aad umaasan tahay.
Aad iyo aad.
Waa qaraaxaysanay, waxyaaba badan oo su-aalo funny waa nooga jawaabta, ma fahantay?
Aad iyo
Dad qaar waxaa jira mugtahay su-aalahan markii la weydiiyo laga gambalahaa jiro.
May, ani ma gambado, sideeda banaan ma gambado. Ani wixii markaas aan qabo oo caloosheeda ku jiro dadka Ani waa tufa ani.
Aad weyn. Waa tufaa dheh. Thank you so much, Afka Cali. Waxaan ku leenahay waqtigaaga qaali waa kaaga mahad celinayna, my brother. Guys, idinkuna aada u mahadsan tihiin. Muuqaalka daa intaa nala soo socoteen, like noo saara, share gareeya, asxaab badan oo wanaagsan idinkoo kalena halkaan noogu yeera. Sidaas iyo nabadgelyo.